Alxamdu lilah wاhanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat lbaqara, aayadda 234. Waa nidaamkii qoyska Ilaahay uu noo sharxayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau yidhi: waaladiina ragga yutawafawna geeriyoonaya ee la oofsanaya dhimanaya oo minkum idinka idinka mid ah, wayadaruuna ifkana kaga tegaya aswaajan ooriye iyo xaasas, yatarabasna dumarkaasi ha sugeen oo ha u kaadiyeen bianfusihinna naftooda ha u kaadiyeen oo yay guursanin 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 cisho. Fa idaa balagna ajalahunna, markay wakhtigoodii gaadhaanay asaydii ka dhammaato ama cadadbaxaan, falaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma ahaanin raggii ehelka u ahaayow, fii maa facalna dumarkaasi waxay ku sameeyaan fii anfusihinna nafahooda oo inay guur isu diyaariyaan, waa bilmacruufi si wanaagsan oo sharcigu ogolyahy. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa waxa samaynaysaan xogogaal u ah. Walaa junaaxa calaykum, dembi dushiinna ma saarna dad yahow, weliba raggii, fii maa caradtum wixii aa sarbeebtaan bihi isaga oo min khidbati nisaa dumarka doonidooda ah guur ka doontaan, aw aknantum fii anfusikum ama nafihiinna ku qarisaan. Calima allaahu, rabbi waxa uu ogaaday ama og yahay, annakum idinku rag yahow satadkuruunahunna inaad dumarkaa xusaysaan oo kollay soo hadal qaadaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha la ballamina siran si hoosa hawla ballamina, ilaa an taquuluu inaad ku tidhaahdaan mooyaane qowlan macruufan hadal wanaagsan. Walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaax guntinta guurka go'aan ha ku qaadanina, xataa yabluqa alkitaabu jeeroo qoraalku uu gaadho ajalahu wakhtigiisa oo asaydii ay dhigto ama hengaftii. Waclamuu ogaada dad yahow anna allaaha yaclam, Ilaahay wuu ogaanayaa uu la socdaa maa fii anfusikum waxa nafihiinna ku jira, faxdaruuhu Ilaahay iska ilaaliyo ka feejignaada. Waclamuu ogaada mar kale ana allaaha gafuurun xaliim, Ilaahay wuu dulqaataa dembigana wuu dhaafaa. Aayadda hore waxay ka warramaysaa sida ay u ciddo tirsadaan xaasaska laga geeriyoodaa. Oo ruuxii dumarkayd haddii ninkeedii uu dhinto, ciddadaa hore waxay ahayd ciddatu dalaaq wa ciddatu lfurqa bilfaski waalkhulci. Ciddadanina waxa weye furqa ku timi bilmowt, waa kala tag allaysi iyo aakhiraysi ku yimid oo ruuxii dumarka ahaa ninkeedii uu geeriyooday. Marka hengafna waa la yidhaahdaa, asayna waa la yidhaahdaa, waa ciddat lwafaat sidaa u ciddo tirsanaysa halkan Ilaahay uu ku sheegay. Iyo ruuxaa dumarka ee laga geeriyooday dadka ka agdhowi haddii ehelka yihiin iyo ciddii guur ka doonaysaba aadaabta ay kula dhaqmayaan. Marka waxaa lagu amray oo waajib ku ah dumarka ah 4 bilood iyo 10 habeen ama maalin waa isku midune inay guur ka samraan oo asay ay qaadaan. Berigii hore muddadaa cidda tirsigu islaamka ka hor ama islaamka bilowgiisiiba waxay ahayd 12 bilood, sida aayadda 240 aynu ku gaari doonno insha Allah. 12 bilood, sanad kaamila ciddo tirsan jirta oo hangafta ay sidii jirtay iyo asayda. 40 bilood iyo tobankanuu Ilaahay kusoo ururiyey. 4 bilood iyo tobankaa inay sugtaa waa faral, sunna maaha, waa faral. Xigmadda ku jirtaana waxa weeye saddex arrimood ayaa lagu sheegay. Midda horeyse weeyaane ninkan isaga ah ee halkan ka tegey reerka ee ka baxay waxaa lagu muujinayaa inuu nin weyn ahaayo, nin sahlan aanu ahayn, nin dhaqso lagu ilaawo ma ahayn odaygii reerku. Sidaa daraaddeed bal intaa la ilaawayo geeridiisii ee laga samraya ee ubadkii iyo ooridii iyo 4 bilood iyo tobanka ah waa xusuus la ogol yahay, waa nooc baroordiiqahoo iyo murugo ahoo xagga qalbiga laga ogol yahay wey. Oo nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ixdaadka noocana inaanay xataa ehelkeeda u samayn karin 3 cisho ka badan. Cid hengaf iyo asay loo qaadi karaa ma jirta buu nebigu uhi ehelka ah 3 cisho ka badan ilaa ninka mooyaane, oo isagoo 4 bilood iyo 10. Xadiidka saxiixa saasuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Midhka labaadee xikmadee ku jiraa waxa weeye xikmadaha Ilaahay uu garanayo in lagu hubiyo inuu ilma caloosheeda ku jiriyo in kale.
Ilmuhuna sida badan dee markaan qalab iyo waxba la isticmaalaynin wuxuu ku dhaqaaqaa 4 bilood meelaha ah ayay hooyadu ku dareentaa dhaqaaqiisa, inuu ilmo yahay iyo inuu buro yahay iyo inuu neef yahay. Waxaan meesha ka buurani waxay ku dareemi kartaa dhaqaaq uu ku iman karaa 4 bilood. 10-ka cishona hubintaa loo sii kordhiyey, ilmogaleenkii baa taana lagu hubinaya. Arrinta saddexaada jirta ee intaba ka sii muhiimsani waxa weeye tacabud, inuu Ilaahay ku addoonsaday subxaana wa tacaala, oo shaygana haddii Ilaahay uu ku faro ama xikmaddiisa aad fahamtid ama yaanad fahmine, Ilaahay waan fulinayaa un weeye. Caaisha dumarka waxay uga warantay, me gabadh baa su'aal weydiisay, xadiidku waa saxiix, waa xaaskii Nebiga. Waxay tihi: maxaa dhacay oo kala farqiya ruuxa dumarka ahi markaa ay caadada leedahay salaada soo qallee lama odhane soonka soo qallee baa layidhi, maxaa ku jira? Waxay tihi: waxaan kuu sheegaya annaga sidaasumbaa nala faray, sidaasaa nala faro, sidii nala faray ayuun baanu fulinaynaa, xikmadda qodqodi mayno wey. Saddexdaa xikmadood baa jira. Waayo tan dambe ee tacabudka iyo addoonsiga Ilaahay uu ku addoonsaday ooridan inay arrinkan samayso, waxaynu u leenahay dumarka ciddo tirsanaya 4 bilood iyo tobankan ku ciddo tirsanaya waxaa ka mid ah midaan looba galmoonba, oo way ku kala duwan yihiin dumarku. Oorida haddii la meheriyo oo la furo intaan lala aqalgelin, cadadbax ma laha baynu iminkay guursan karta, waynu soo marnay. Laakiin haddii iyadoo la meheriyey saacad kadib intaana isba aragba uu dhinto, way qaadaysaa 4 bilood iyo tobanka waa lagu leeyahay. Dee riximkeedii wax laga hubinayaa markaa ma jiro, riximkeedii wax laga hubinayaa ma jiro. Xikmadaha kale aynu soo sheegnay ayuunbaa meesha yaalla, tacabudka iyo xusuusta iyo waxaasunbaa yaalla. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa loola yimi su'aashaasoo caalim weyn ahaa, asxaabta kuwii ugu cilmiga badnaa ahaa. Waxaa la yidhi: gabadhaa ninkeedii laba aqalgelin buu ka dhintaye, miyaa ciddo lagu leeyay, miyay dhaxal leedahay, ka waran? Markaa wuxuu yidhi: dhaxalna way leedahay, ciddadiina waa lagu leeyahay, arrintaasina waa ra'yigayga. Hadduu xaq noqdo Ilaahay baa iwaafajiyey, haddii kalena Ilaahay rasuulkuba waa ka beri. Nin baa markhaati kaco, wuxuu ihi: Barwac gabadhii la odhan jiray bintu Waashiq anigaaba ka markhaatiyey isagoo nebigu xukunkaasoo kale ka go'aan gaadho. Markaasuu ku farxay Cabdilaahi. والذينa yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina arbacata ashhuri wacashra, 4 bilood iyo 10 naftooda ha u kaadiyeen, oo kolley gabadhi waa guur bay sugaysaaye, yay guur ku degdegina, cagta ha u dhigto ooridaas. Marka waxaa jira mubtadaha iyo khabarku waxay leeyihiin xagga carabiga wax la yidhaha raabit. Raabidkii ma muuqdo, marka waa xadfan yahay bay leeyihiin culimadu. Kuwa la oofsaday ee ka tegay xaasas, halkii laga odhan lahaa iyagu sidaa iyo sidaa ha yeeleen, ayuunbaa waxa ka soo hor kaa soo horbooday xaasaskoodu sidaa ha yeeleen. Marka waxa weeyaan waaswaaju aladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna, kuwii idinka mid ahaa dhintay xaasaskoodiibuu amarku ku socdaaye ha sugaan. Ama raabidka xagga dambea la soo qadaraya, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bacdahum, intay kuwaasi geeriyoodeen xaasaskoodu ha sugaan. Marka amarku wuxuu ku dhacayaa maaha dadka dhintay, laakiin waa xaaslayda nool ayaa la leeyahay suga 4 bilood iyo 10 asayda qaada oo suga. 4 bilood iyo tobanka la tirinayaana waa kuwii dayaxa iyo maaha kuwii kale ee miilaadigii maaha. Farqi baana dee udhaxeeyo, ayaamaa udhaxeeya, habeenkaana laga bilaabaya xisaabtu ay ka soconaysa. Waxaa xusid mudan maxaa ka xaraama, maxaase u xalaala. Cidhiidhi baa la yarogeliyaa hooyooyinka iyo xaasleydeenna, oo dumarkaa waxu sheeg sheego, caamadaa waxu sheeg sheego. Waxaad arkaysaa iyadiioo geeridii ku dhacday wax kaloo dhibaba loogu darayba. Waxay odhanayaan cunno dufan laha cunin, jumcaha oo quraad cuni kartaa. Waa waxyigii islaamaha moogta. Haddaad cuntana markaaba saabuun isla gaadho oo iska maydh, hana subkanin, waxaa subaga laydhaa iska ilaali. Markaasay dawakhaysaayo basaas way basaasaysa. Dhar kale waxaad xidhan kartaa kaa shiidka ah, iminka ku shiida bay maraysa, beri ka sii horeyna ku madow bay maraysa, mar ka sii horeyna hengaf cad bay maraysa. Dhar cad baa mar loo gelin jiray, mar kalena mid madow baa ku xigay, iminkana laba shiida. Marka labadaa shiidka ay gashato, qofkii ka soo horbaxaaba innaa lilaahi, goormu odaygaagi dhintay buu odhanaya. Suuqiiba mari kari mayso, iyadiibaaba tuka baalcada. Waxaasoo dhan sharciguma saarine, laba arrimoodunbaa loo diiday. Midda koobaad waxa weeye wixii isqurxina, ileen waxay ku jirtaa asay oo ma guursan kartee, wixii isqurxina waa loo diiday. Isqurxintii waa maxay?
Ilaa shan afar arrimood bay ka koobantay. Dahabkii ma xidhanayso, dharkii bilicda lahaa, udgoonkii iyo cadarkii, cusburkii iyo cilaankii, indhakuushii, kiriimadii udgoonaa ee qofka dhalaalinayey. Waxyaabahaas waa wixii isdiyaarina ee oori odaygeeda isu diyaarinaysa isticmaali jirtay, waa way joojinaysa, waa isqurxintii halkaasaa la dhigaya. Saa daraaddeed baa hooyooyinka waaweyni dee markooda horaabay iska caadi yihiinoo waxaan dee kumaba jiraanba, oo intaa isqurxintaa maba lahaba. Arrinta labaad ay iska ilaalinaysaa waxa wey inaanay safar gelin, safarna ma gelayso ee gurigeeda ayay joogaysa. Way shaqo tegi kartaa, baahiyeeda way soo qabsan kartaa suuqiiyo magaalada, laakiin safar ay u baxaysa xataa xaj iyo cumraba ha ahaadee ma jiro. Labadaas baa loo diiday. Way iska subkan kartaa, waxay samayn kartaa goor walba way maydhan kartaa, dharkeedii caadiga ahaaba intifaacsanaysa ayay isticmaalaysaa ee xijaabka ahaa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa dee raaxadeedii kale caadiga ahaa, wax cidhiidhiyi ma jiro. Intaana waynu baraarujin lahayn su-aalaha ka yimaada had iyo jeer. Faidaa balagna ajalahunna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina bilmacruuf. Dadkii aad joogayaasha ehelka ahaayoo haddii cadadbixi ay dhammaatay hangaftii dhigto, wax dembiyo idinka saaray ma jiro hadday guur isu diyaariyaan, hadday guur isu diyaariyaan. Waxaynu lifaaq u raacin lahayn 4 bilood iyo 10kan waxaan ku ciddo tirsanaynin iyadu oorida uurka leh. Odaygeedii hadduu dhinto iyada oo uur leh, 4 bilood iyo 10 looma eegaya, waxaa loo eegayaa inay umusho, markaasay asaydii dhigaysa. Marka dhinac way ku yaraan kartaa muddadeedu, dhinacna way dheeraan kartaa. Iyadoo uur yaro ahoo bil uurle hadduu dhinto, inteeba hengaftii iyo asaydii sidaysa? 8 biloodoo dambe soo maa. Haddii iyada oo uur leh oo dhow uu dhintana oo naxdintiiba ay dhashaba, markaasay asaydii dhigtayba. Saacad kadib odaygii uu dhintay dii la yidhi radiid baa ku dhuftayoo waa taa kala wareegtay oo markiiba dhakhtarka la geeyo way dhashay, way u dhammaatayba, nin baa mehersan karaba dee intay nifaaska unbuu sugayaa ma ay afartan baxayse. Macnaha waxaynu sheegaynaa wixii sharci ahaan sharciga bannaan, arrintaasina lifaaq bayt. Waxaa kaloo aynu mulaaxad ahaan u sheegi jirnay ila qur-aanka waa inaan waaqica ku soo celine, marka ay hooyadu dhigayso hengeftee 4 bilood iyo 10kaasi ay u dhammaadaan ama ay umusho, wax lagu leeyahay oo xoolo ah oo ay qalaysaa ma jiro. Soo xoola lama qala innaga, xoola la qala waxa la sukaalaya heblaaya asaydii laga dhigaya ama hengaftii baa laga dhigayaa. Haddii waxba la qali waayona dee balaayaba dhacaysaba, dadkii baa la dacaadeynaya, waxaa la leeyahay biyana kamay may saydhin ooyo markii islaantii asayda laga dhigay, waa qaar hunguri weyn oo iimaanla, dadkii baa la dacaadeynaya. Markaa wax ka jiro oo halkaa alla baraya ama casuumadahoo la dhigaya ma jiro, waa sidii tii taraarahoo kaleo asal ma leh. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati الnisaa aw aknantum fii anfusikum. Ooridaa laga dhintay adaabtii lagula noolaan lahaa iyo gabadh kasta oo markaas laga dhintay ayaa halkanna Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala. Marka hangaftaa sido dadka calaf ka doonaya ama inay ninkii dabadii guursadaan, intay hangafta sido ama asayda sido lama hadli karaan, cid la hadli karto guurka la hadli kartaa ma jiro. Idan markaa waxaa bannaan sidaa aayaddu caddaysay, tacriid baa bannaan, laakiin tasriix ma bannaana. Tasriixu waxa weeye in la yidhaahdo odaygii waan ogay inuu kaa dhinto, waa arkayaa, anaa ku guursanaya ama waan ku guursan doonaa markaad asayda dhigto. Warkaa cad looma baahna, waa xasaasi dumarka arrimaha lalama soo qaado. Waxaa laakiin bannaan sidaa aayadda Ilaahay uu ku caddeeye tacriid, waa sarbeeb iyo hadal maldahan oo ay ka suurowdo inuu isagu doonayo iyo inuu cid kale doonayso iyo inuu wax kaleba u doonayo on guur ahayn. Waa hadal noocaa oo laga yaro fahmi kara wax, laakiin aan ku caddayn. Tacriidkuna waa kaa. Walaa junaaxa calaykum fiima caradtum bihi min khidbati alnisa. Khudba iyo khidbaa jira. Khudbadu waa hadalka wacdigiiyo waaladu ay ku jirtee la jeediyo ama dadka wax loogu sheegayo. Khidbaduna waxa weeye marka khada la kasriyo waa doonidda dumarka la doono. Heblaayaa la soo doonay, hebel baa doonaya, doonidaasa khidba la ydhaha bikasri lkhaa iyo erayguu kaa khaldami. Maalan wuu la hadlayo, wuxuu ihi heblaayo qof wanaagsan baa too kolley haddii asayda aad dhigta ama hengafta waxaan u malaynayaa inaanad guur waayeyn, ama dumarka waanu isku wanaagsanay buu leeyahay anugu.
Dumarka waan isku wanaagsanay insha Allah. Markaad hengafta dhigto, kolley bal arrimaa jira, waynu soo wada xidhiidhi. Waxyaaba adigu inuu isagu doonayo inuu cid kale, in maaragtay guur ay tahay, in arrin kale ay tahay. Markuu dhaa insha Allah waan kula soo xidhiidhi, markaa hengafta aad dhigto ama dee waynu iska waa maaragtay qof wanaagsan baa tahay, waa lagula socon doonaa. Ma waxbuu siinayaa, ma meel buu geynayaa, ma waxbuu barayaa, miyuu guursanayaa? Hadalku te intaba yaxtamil guur iyo la'aantiiba wax suuragal ku ah. Sarbeebku waa kaa. Dumarkuna waxyaabahaasoo kale waxbay ku yara fahmi karaan. Aw aknantum fii anfusikum, kaana Ilaahay kuma haysta addoommaha wixii naftooda ay ku qariyaan. Wixii qofku naftiisa uu ku qariyo, heblaaye aad guursatid, laguma haysta kaana. Calima Allahu anakum satadkuruunahu, wuu inoo cudur daaray. Kolley inaad soo hadal qaadaysaan oo guurkeeda rajaynaysaan, dee qofka gobonimada le wanaagsan dee waa la ogyi. Saasuu Ilaahay intan idinku fasaxay inaad sii yara sheegtaan. Waxaa laga digay walaakin laa tuwaaciduhunna siran, si hoose hawla ballamina. Markaad saa waktigaa kaa dhammaado, anaa ku guurs, anaa maaragtay aan iska warrayna, anaa ku guursanaya ha odhan. Qowlkan macruufkii waa tacriidkiiyo sarbeebta. Walaa taczimuu cuqdata nikaax, guntinta ha sii go'aaminina inay isguursan doontaan. Way ka sii yaraa culus tahay taa hore ee laa tuwaaciduhunna sira. Ma ku heshiinaa inaynu isguursanno markaad hengafta dhigto? Iyo haa, go'aankaasi waa xaaraan. Marka guntin nikaax in la guursado iskaba daayo, go'aankiisiyaaba la diiday. Haddii go'aankii la diiday iyo heshiiskii, nikaax iyo guurkuna waa ka sii daran yahayba. Dhinac kale marka laga eego, maadaama Ilaahay sidan Qur-aanka ugu diiday, haddii oori aan cadad bixin la guursado ama cidi guursato, guurkaasi muu guntamin. Ciddadaasi ama ciddatulwafaad ha ahaato ama ciddatu dalaaq ha ahaato, oo uu guursado ninkii hore furay nin aan ahayn. Marka dumarkii saddex bay u qaybsamayaan: mid loo samayn kara tacriid iyo tasriixba, iyo mid aan loo samayn karaynin tacriid iyo tasriix, iyo mid loo samayn karo tacriid biduuni tasriix. Ninku markuu xaaskiisa furo ee ay weli ku jirto ciddatu rajciya, ciddatu rajciya bay ku jirtaa, dee tacriid iyo tasriixba uu samayn karaa, ilaa waa xaaskiisiiye, xaaskiisii bay shabahaysa, wuu furay laakiin weli may cadad bixin, labadaba uu samayn karaa. Marka iyadoo ay caynkaasoo kale tahay, intuu nin furay weli aanay ka cadad bixin ee ay ku jirto fursaddii ninkeedu soo ceshan karayay, nin kale tacriid iyo tasriix midna uma samayn karo, ila xukmu zawja bay qabtaa, soo maa? Marka nin kaleoon isagii ahayn, ila kale weli u yara hakisan tahay oo ay rajo laga qabaa, nin kale tacriid iyo tasriix toona uma samayn karo. Taasina waxa weeyaan waa labadaa iska hor jeeda. Tan kale iyada laga geeriyooday waa loo samayn karaa sidaa Ilaahay uu sheegay tacriidkii, laakiin tasriixaa la diiday. Saddexdaa qaybood bay noqdeen. Kitaabkan qoraalka wakhtigiisa gaadhayaana waa wakhtigii Ilaahay cayimay ee cadadbaxa. Angaftu 4 bilood iyo tobankaasi markay dhammaadaan, qoraalkiibaa dhammaaday. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruu. Iska daa waxaad muujisato qowliyo ficile, qalbigaaga waxa ku jiruu Ilaahay ogyahay. Ogaada inuu Ilaahay dembiga dhaafo, wuxuu dembiga idinku dhaafaya ku dadaala. Wuu dulqaataa, ha ku lugo ina dulqaadkiisa oo dembiyadaa laydiin diiday ha samaynina. Markaa si adag buu Ilaahay addoommaha ula hadlay. Idan marka aadaabta guurka in la ilaaliyo wey, oo ruux dumarahoo la qabo ama ruux dumarahoo aan weli cadad bixin waa inaan lagala hadal guur. Gobonnimo darada iyo ceebta iyo sharaftay ka mid tahay. Waalmuxsanaatu min annisaa, dumarka guurkoodu xaaraanta iyo in guur lagala hadlo waxaa ka mid a oori nin qabo inuu idhaahdo iska furanaa ku guursan doona ama ku maalgelinayo, qaadiga lacag siinaya, dabeetana intuu ka furo uu xagga kale kaga soo wareego, isagana tiisunbaa xagga kale lagaga soo wareegayo, Ilaahay cuqubu ku ridi doonaa. Dad baa sidaa reeraha ku ibtileeya, sharaf daran oo aan dabiir lahayn. Ama oori aan weli cadad bixin inuu ninku guursado, iyaduna waa dembi. Labadaa jeerbana wax caqadoo guntamayaa ma jiro. Haddii ay ninu mehersan tahayna meher kale ma qabto. Saakadana islaan sodohaba ay weydiinaysoo lahayd, inantaydii ninkiibaa ka waasho, ninunba iska guursatay. So waxay is tihi kol hadduu waashay kani oo liiska uu ka baxay, dee mid kale ku meeleeyo u raadso. Oo miyuu furay? Maya. Dee waxaan ku ihi albaabkani hadduu xidhan yahay miyaa la geli karaa? Maya. Dee haddaba albaabkii muu furmine, bal inantii sidaa u gashay ka sheekee. Dee maxaynu yeellaa? Dhakhtarka ninkan qaadigoo ka fasakha mooyaane, Automatic ama si toosa isaga furmi mayso. Kii un bay u mehersantahe, waa inu qaadigu ka furaa oo cabashadii halkaa ay geysaa oo laga fasakhaa oo ay cadadbaxdaa, markaasay xor tahay. Markaa cadadbaxaasina way dhacdaa dadku markay had iyo jeer isficishadaan ee inantii ay ninkii muddo isjiijiitaan, marka ay isfuraan ay kala tagaan, inay tidhaahda kaana aan ka nasanna marun, oo dabeetana mid deg dega iyadana uu ku tacalluqo ama uu ku xidho. Markaa ha la ilaaliyo wixii sharciga gef ku ah ama aan waxba ku ansaxayna xaaraana. Wallahu aclam.